إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَّا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا.
Alle kama xishooda inuu u soo qaato tusaale kaneeco ama wax ka sii yarba.
فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ ۖ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَٰذَا مَثَلًا.
Markay gaaladu yidhaahdeen, maxaa looga jeedaa caarada iyo daqsiga lagu sheegay Qur'aanka, buu Alle kor ahaaye soo waxyooday aayaddan. Alle kama xishoodo inuu u soo qaato tusaale kaneeco ama wax ka sii yarba. Ma kuwa rumaysan waxay og yihiin inuu yahay xaq ka yimid Rabbigood. Kuwase gaaloobay waxay yidhaahdaan, muxuu ugala jeedaa Alle tusaalaha kani?
يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا ۚ وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ.
Wuxuu ku habaabiyaa in badan, kuna hanuuniyaa in badan, kumana habaabiyo waxaan ahayn caasiyaasha macangaga ah.
الَّذِينَ يَنقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ ۚ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ.
Ee ah kuwa ka baxa ballanka Alle kadib sugiddiisa oo gooya waxa Alle uu amray in la xidhiiriyo oo la wanaajiyo, sida qaraabada iyo deriska, ee ku fala fasahaad arlada, kuwaasi weeye kuwa khasaaray.
كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ۖ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ.
Sidee baad dadow ugu gaaloobaysaan Alle idinkoo ahaa meyti ku jira uurarka hooyooyinkiin, buu markaa idin nooleeyey, naf idin geliyey, dabadeed idin dhinsiin, dabadeedna idinsoo noolayn mar kale aakhirada, kadibna xaggiisa laydiin soo celin qiyaamada.
هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَىٰ إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ ۚ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ.
Alle waa kan idiin abuuray waxa dhulka korkiisa ah oo dhan, markaas u qasday samada oo ahaysiiyey 7 samood, wax walbana wuu og yahay.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً.
Xus nebiyow, markuu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, waxaan yeeli dhulka facyo isxigsada oo maamula.
قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ ۖ. قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Waxay yidhaahdeen, ma waxaad yeelaysaa gudaheeda kuwa fasahaadsha oo dhiig daadsha, innagoo ku tasbiixsanna xamdigaaga oo ku hufna oo ku xurmo weynayna? Alla wuxuu yidhi, waxaan ogahay wax aydaan ogayn.
وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَٰؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Wuxuuna Alla baray Aadam magacyada shay waliba. Markaasuu u soo bandhigay malaa'igta oo yidhi, ii sheega magacyada kuwani haddaad run sheegaysaan.
قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا ۖ إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ.
Waxay yidhaahdeen: Xurmo oo dhan adigaa iskale Allow oo ceeb iyo nuqsaan ka hufan. Ma lihin cilmi aan ahayn waxa aadna bartay. Hubaal waa adiga wax kasta ogaha, xakiimka ah.
قَالَ يَا آدَمُ أَنبِئْهُم بِأَسْمَائِهِمْ ۖ فَلَمَّا أَنبَأَهُم بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُل لَّكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ.
Alle wuxuu yidhi: Aadamow, u sheeg magacyadooda. Markuu u sheegay magacyadooda, wuxuu Alle yidhi: Miyaanan idinku odhan waxaan anigu ogahay waxaan muuqan ee jira samooyinka iyo arladaba?
قَالَ أَلَمْ أَقُل لَّكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنتُمْ تَكْتُمُونَ.
Wuxuu Alle yidhi: Miyaanan idinku odhan waxaan anigu ogahay waxaan muuqan ee jira samooyinka iyo arladaba? Waxaana ogahay waxaad muujisaan iyo waxaad qarisaanba.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ.
Xus markaan ku nidhi malaa'igta: U sujuuda Aadam, macnaha waa rukuuc salaan ah. Markaasay sujuudeen, rukuuceen salaan ahaan, Ibliis mooye, waa uu diiday oo isla weynaaday oo ka mid ahaaday kuwa ka abaaldhaca Alle oo ku caasiya amarkiisa.
وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ.
Waxaannu nidhi: Aadamow, dega adiga iyo xaaskaaga jannada oo ku cuna bashbash iyo barwaaqo meeshaad doontaanba, hase u dhowaanina geedkan si aydaan ugu dhicin gaf dembi.
فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ.
Shayddaanka baase ka sidbiyey oo ka soo saaray halkaa ay ku jireen jannada. Waxaana nidhi: Ka dega dhammaantiin halkan, iyagoo qaarkiinba qaar u yahay cadow, waxaadna ku leedihiin arlada deegaan iyo sahay muddo go'an leh.
فَتَلَقَّىٰ آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ ۚ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ.
Markaasuu Aadam ka helay Rabbigiis erayo uu ku ilhaamiyey, wuuna ka toobad aqbalay. Hubaal Alle waa toobad aqbalaha naxariista badan.
قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Waxaannu nidhi: Ka dega xaggeeda jannada dhammaantiin, markuu xaggayga idinka yimaado hanuun, qofkii raaca hanuunkayga cabsi ma ahaanayso korkooda, mana murugoonayaan.
وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ ۖ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
Kuwase xaqa diida oo beeniya aayadahayaga waa iyaga ehlu naarka, gudaheeday ku dhex waari weligood.
يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ.
Ilmihii Israa'iilow, xusuusta nicmaddayda aan idinku nicmeeyey, oo oofiya ballantayda idin saaran ee ah inaad rumaysaan Nebi Moxamed. Waxaan oofin ballantaan idinka qaaday oo ah inaan markaas idinku abaalmariyo janno, anigoo keliyana iga cabsada.
وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ.
Rumeeyana waxaan soo dejiyey Qur'aanka rumaynaya waxaad haysataan Towraadda iyo Injiilka, oo ha noqonnina kuwa u horreeya ee ku gaalooba Qur'aanka iyo Nebi Moxamed. Hana siisanina aayadahayga ku cad kutubtiinna ee ka hadlaya imaanshaha Nebi Moxamed qiimo yar si aad u qarisaan, anigoo keliyana iga cabsada oo iska jira ciqaabkayga.
وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ.
Hana ku dheehina xaqa waxaan jirin oo been ah, oo ha qarinnina xaqa imaanshaha Nebi Moxamed ee ku qoran kutubtiinna Towraadda iyo Injiilka idinkoo ogsoon.
وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ.
Ooga salaadda, bixiyana sakada, lana rukuuca jamaca rukuucayaasha.